Ninkii waa la waayay, gaariga odaguna wuu maqan yahay. Akiid waxaa la yidhi marka ninkii Bangaaliga xakee buu aada? Ma laga yaabaa in odagan la dilay kadib asagina la afduubtay ama asagiina meelahan lagu dilay? Waa la raaraadiyey, meelaha laga raadiyey waa la waayay. Alaabtiisii wixii baa la baaray, mase alaabtiisina way maqantay. Khalaas, markii alaabtiisii la waayey, dharkiisii wixii. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, subax wanaagsan, afur wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, taraawiix wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walba idin tahayba. Qisadeena moogani waa mid aad u layaab badan, fariin cajiiba ayaanay gudbinaysaa. Laakiin marka hore muuqaalka leegta saare, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta dhex ku siista. Sidoo kalena salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yaynaa ka caajisin. Codka iga yar xiran waan haraadsanahay, malaha soonka ay haya, marka waad igu qaadanaysaan. Yaa soo dhawaada, inoo bilaaba qisadeena moogan ama markan oo faahfaahsan. Qisadeena aaminkan saaxiibayaal ama xilligani waxay ka dhacday dalka lagu magacaabo Cumaan. Waxaynu joognaa sanadkii 2013-kii. Waxaynu joognaa markaa dhul miyi ah oo dhowr kilomitir ka durugsan magaalada caasimadda ee lagu magacaabo Masqad. Dabcan magaalooyin kale ama tuulooyin kale hoos tagtaa, laakiin dhulkan waa dhul miyi ah ama saxra ama lama degaana. Halkaa markii ku noolaan jiray, waxaa ku noolaan jiray Sayid Cabaas ama Xaaji Cabaas. Xaaji Cabaas oo maxaa tahay? Oday waayeelah oo da'aadiisu ay markaa cagacagaynayso toddobaatameeyada yaa halkaa ku noolaa. Odaygan marka wax carruura mau dhalin, laakiin wuxuu lahaa xoolo badan buu lahaa, geel iyo xoolo kala duwan, mawaashi buu lahaa. Sidoo kale xaaskiisa oo isku gaboobeenna way isqabeen oo magaaladii deganeed. Ninkan markaa meelahan wuxuu isaga noolaa saxaraha, geel badan buu lahaa, geeliisu xaggaa isaga dhaqan jiray. Gaari yaro waanayd ama gawaaridan yaryar ee sagsuukeeda lagu magacaabo yuu iska wadan jiray. Mar magaaladu tegi jiray, raashin iyo waxyaabaha kasoo qaadi jiray, geel uu keeni jiray, geela sidoo kale caanihiisa iyo waxaabuu qaadi jiray. Mararka qaar magaaladu isaga noolaan jiray, geela mararka qaar toddobaadkiiba soo kormeeri jiray, mararka qaarna meelahan geela xeryihiisa ayuu joogi jiray oo habeen uu ku hoyin jiray. Ninkan marka waxaa u shaqayn jiray nin Bangaladesh ah kasoo jeeda, ama Bangaali ay yidhaahdaan Carabtu, kasoo jeeda waddanka Bangaladesh baa u shaqayn jiray. Ninkan Bangladeshka marka odaygan lagu magacaabo Sayid Cabaas yacni wuxuu ka dhigtay wiilkiisii oo kale. Wax walba uu siin jiray, dharkiisa, mushaharkiisa, wax xuquuq kale hadduu, wax walba uu siin jiray. Saaxiibtinimo wanaagsan baa ka dhexaysa, way isku dhowaayeen. Asaguna si weyn buu ugu kalsoonaa, kamana u gaabin jirin, wax walba uu siin jiray. Haddaba sanadka 2013-kii markaa iyo maalin maalmaha ka mid ah, odaygan marka markuu yimaado meelahan moorooyinkan ama geela meelahan lagu hayo, xeryahan geela ku yaala saxaraha, iyo mararka qaar sidaan hore idinkugu sheegay wuxuu samayn jiray habeenuu ku hoyin jiray, habeen iyo laba ku dhexi jiray gaarigiisa asagoo iska wataa, kadib magaaladii ku noqon jiray. Islaantiisu marka way garanaysaa dabeecadda noocayo, haddii la waayo maalin iyo labo lama yaabayso. Haddaba xilli subaxa marka sanadka 2013-kii waxaa jiray nin kale oo asaguna geeley ah oo magaaladana ka yimaada, gaari yar iska wata, oo asaguna meeshan Sayid Cabaas geeliisa uu joogo meel dhowr tilaabo jirto asaguna geel ku haysta, oo shaqaale kale Aasiyaan iyo Bangaladesh waxaan kaaba geel u ahaan jiray. Ninkan markuu magaalada ka yimaado, markuu geeliisa u socdo, wuxuu soo salaami jiray odagan lagu magacaabo Sayid Cabaas buu soo mari jiray, soo salaami jiray. Haddaba xilli subaxa ninkii markaas oo gaarigiisa wata yaa wuxuu soo maray meeshii geel uu joogay, oo geelii Sayid Cabaas iyo ninkii Bangladeshka geeloodii meeshii buu yimi. Wuuna ka warqabaa dabcan, waa isku magaalo, magaaladana deris yihiin, oo wuu og yahay ninkii Sayid Cabaas inuu soo maqan yahay oo meeshan xeryaha geela inuu soo jiro. Odaygii marka wuxuu yimid xeradii geela ee Sayid Cabaas buu yimid, mase geelii baa meelaha iska daaqdaaqayo isagoo kala firiirsan oo yacni qoloba meel, kooxiba meel joogto. Meeshiina wax jooga male, wax bini aadanoo jooga male meeshii ahayd teendhada ee nimankan ay deganaayeen. Wuu u naadiyey, gaarigii meesha soo dhigtay, wuu soo degay, wuu naadiyey, "Yaa Sayid Cabaas, Sayid Cabaas." Meeluu warwareegay xeradan geela. Marka waxaa muuqanaysaa shalay iyo xalay iyo maalmahanba wax raad bini aadana kuma yaallo. Geelan waxaa muuqanaysa xalay xataa way garanayaan dadka geeli jirayaashu, marka xalay geelu inuu banaankan fadhiistay, meeshan banaanka ah ee xerada banaankeeda inuu banaankan iska farfadhiistay, saakan uu iska sii dareeray. Geela sidoo kale meeshan lagu xanaaneeyo biyo iyo waxbaa loogu shubaa iyo caws iyo waxba ma yaalaan. Ninkii marka wuu yaabay, war maxaa qaldan, nimanka xagee bay aadeen? Ninkii Bangaaliga ahaa, Bangladeshka ahaa iyo odaygii Sayid ahaa Cabaas xagee bay aadeen? Wuu soo baxay, teendhadii buu yimi, teendhadii buu warwareegay. Gadaalka teendhada meel ah marka oo biyo iyo wax ku jirjiraan oo cawskii biyaha iyo waxaas yaalaan buu tegay. Mase meesha hadduu tegay wuxuu la kulmay wax la yaab leh.
Odaygii lagu magacaabayay Sayid Cabaas baa wuxuu ku jiraa salaad buu ku jiraa, laakiin salaadha ku jira xilligan waa xilli barqa ah, xilli la dukado aslanba maaha. Oo barqadii xilliyo waxaa jira, waad ogtihiinoo, aan salaada ay ikraahiya tahay, soo maaha? Barqadii baa ka mida, soo maaha? Markay qoraxdu xoogaa soo baxdo oo barqadii ay tahay duhurkii intaan la gaarin. Waxaa sidoo kale ka mid ah salaada maqrib iyo inta udhaxaysa iyo salaada casiir, xilliyada qoraxdu ay sii dhacayso, salaada maqrib kadib, salaada subax kadib, soo maaha? Xilliyo noocaa baa jira. Okay, odayga sujuud buu ku jiraa, wuu dukanayaa. Wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday, mase hadduu soo ag istaagayba odayga sujuudba kuma jira, waaba meyidba oo sidaan buu isagoo sujuudsan buu dhintay. Meeshoo dhanna waa wada dhiig, salliga uu ku dukanaya lafteedu waa wada dhiig. Ninka wuu qaracmay, wuu qayliyey calaa duul, tindhadii meelihiiba ka fidhfidhiyey. Bangaladeeshigiina ma joogo, ninkii Bangaalkaana ma joogo, gaarigii odagaana meesha ma yaalo. Markiiba ninkii telefoon u diray, booliskiibu wacay, booliskii baa meesha soo gaaray, meeshii oo dhan baa la baaray, odagana waa meyd. Odaygan meyd haada marka waxaa la yidhi taqriiban wuxuu meyd yahay baa la yidhi in ka badan 24 saacadood. Xilligan loo yimid xilligiisii kale meelaha inuu dhintay baa lagu qiyaasaya. Bangaaligii baa la raadiyey, ninkan oo la shaqayn jiray ninkan odayga Xamuuda, yani lagu magacaabo Xamuuda, yaan dhihina Cabaas. Ninkii waa la waayay, gaariga odayguna wuu maqan yahay. Akiid waxaa la yidhi marka ninkii Bangaaliga xakee buu aaday? Ma laga yaabaa in odaygan la dilay kadib asagina la afduubtay ama asagiina meelahan lagu dilay? Waa la raaraadiyey, meelaha laga raadiyey waa la waayay. Alaabtiisii wixii baa la baaray, mase alaabtiisina way maqantay. Khalaas, markii alaabtiisii la waayey, dharkiisii wixii, Bangaaliga kiiska inuu ka dambeeyaaba soo baxdayba. Booliiska saas iskaga dhacdhiciyeen. Bangaaliga hala raadiyey marka, hala raadiyey, hala raadiyey. Bangaaliga meel kasta laga raadiyey, magaalooyinka meel kasta, waaba la waayey ninka, waa laga quustay. Meel kasta markii laga raadiyey marka xogtii dhimashada ee Sayid waxay gaartay odaygii Sayid Cabaas ah, magaaladii o dhan bay faaftay. Faaftay kadibna nin baa booliiska la soo xiriiriyey dadkii magaalada. Wuxuu yidhi maalin ka hor buu yidhi, xilligan la waayey odagan oo lagu qiyaasay inuu dhintay saacado yar ka hor, wuxuu iga iibsaday geel badan buu iga iibsaday, dhowr neef oo geel iga iibsaday. Meeshan ugu tegay, geelii baan kasoo kaxaystay, lacagtiina waan u geeyey. Khalaas, gaarigii odagan wuu maqan yahay, soo maaha? Lacagtaasna waa la xaqiijiyey odaga in la siiyey. Marka waxay u badan tahay Bangaaligii intuu dilay odagan inuu lacagtiina qaatay, soo maaha, iyo gaarigiiba. Almuhim, muddo dheer oo baaritaana kadib gaarigii baa lasoo helayo, wadada weyn agteeda yaala, laakiin Bangaaligii ma joogo, lacagtiina lama hayo. Bangaaligii baa la raadiyey, la raadiyey, maalmo raadina kadib waxaa la arkay location map baa laga helay lambarkiisa iyo shidan. Xakee buu ka shidan yahay? Magaalo kale oo kilomitiraad badan u jirta meeshan ay musiibadu ka dhacday odaygii lagu dilay. Magaaladii iyo meelihii baa baaritaan laga sameeyey, haddana lamarkiis waa la xiray, waaba la waayey, waa laga quustay. Lambarkiis waa laga quustay muddo dheer oo baaritaan, lamarkiisina wuu dansan yahay. Meeshii ugu dambeysay lagu dameeyey meelihii oo dhan baa la tegey, waaba la waayey. Ma dalku ka baxay? Maxaa ku dhacay? Lama garanayo. Muddo kadib marka booliisku way fikireen, marka si aqliyaysan bay u fikireen. Waxaa la yidhi ninkan lambarkiisa markii uu shitay taleefano kale inuu ka wacay ma laga yaabaa? Taleefanadii kale wixii aynu fiirino, taleefanadii kale la baaray, mase laba saddex telefoon baa la helay. Kuwii baa la raadiyey, mase waaba Bangaaliyiin kale, Bangaladesh dad kale oo meesha degan weye. Kuwii baa la raadiyey, mid kamid a loo tegay. Waxaa la yidhi, haye, ma garanaysaa ninkan? Ninkan Bangaaliga ma garanaysaa? Nacam buu yidhi, waan garanayaa. Okay, markuu kusoo wacay muxuu ku sheegay? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxaan ahay baxsi, waan baxsanayaa. Maxaad ka baxsanaysaa markaan ku yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkii kafiilka ahaabaa i dhibay oo lacagtii wax ii diidayoo waxaan rabaa inaan isaga baxsado, waddanka ka tago, oo wax kale imuu sheeg. Mayi baa le, ninka nin buu soo dilay, lacagtiisina wuu soo qaatay, ninkii meel ku sheeg. Wuxuu yidhi wallaahi aniga ma garanayo, laakiin wuu ii yimid, wuxuu yidhi baxsi baan ahay, ninkii kafiilka ahaabaa i dhibay, marka sidaasaan uga soo cararay. Kadibna waxaan u sameeyey buu nin kalean ku xiray, ninkii kalaan ba idiin siin karaaba lamarkiisa. War ninka kale inoo sheeg. Ninkii kale u sheegay, wuxuu yidhi nin dukaan low halkaa joogo Bangaali ah, ninkaabaan u sheegay. Waxaan ku yidhi ninkaa u tago, ninkaasaa laga yaabaa inuu ama shaqo ku siiyo ama uu dalka sidaad kaga bixi dadka caawiyo. Ninkaasuu aaday. Ninkii dukaankiisii baa la tegey mudaahama sidaa markay booliisku yimaadeenba waaba kuwanba labadoodiiba, ninkii dukaanka lahaa iyo kii Bangaaliga ahaa ee geeli jiraha. Geeli jirihii baa lasoo jeebiyey dhakab. Waxaa lagu yidhi, haye, maxaad u dishay odaygii Sayid Cabaas ahaa? Maxaad u dishay? Maxaa dhacay? Markii hore wuu is adkeeyey, laakiin kadib wax walba uu qirtay. Wuxuu yidhi horta odaygan oday wanaagsan buu ahaa, oday ahlu sharaf ah oo karaamo leh oo caadil ah oo aan waxba iga gaabin jirin oo wax walbaan u baahday siin jiray, farta iga saari jiray buu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi maalintii ugu dambeysay lacag badan baa loo keenay, geel baa laga iibsado, lacag badan baa loo keenay. Lacagtii markaan arkay marka rag maxay isku dilaan baan nidhi, hawo iyo haween, soo maa?
Ama hanguri iyo haween. Lacagtii markaan arkay marka wuxuu yidhi odagan waayeelka lacagtii gaariga dhexdiisa ku qarsaday, kadibna maalinta xigtuu doonaya bangi inuu lacagta geeyo. Habeenkii baan fekeray fekeray, kadibna waxaa ii soo baxday buu yidhi, nin intaad lacagtaa qaadatid oo Bangaladesh tagtid oo mashruuc ku furatid, waryaa hadda dhiilka fakriga ma tuurtaaba. Waan fekeray, kadibna go'aan baan gaaray buu. Odayga lacagta intaan ka farmanoojiyo inaan lacagtaa Bangaladesh ku tago oo mashaariic ku samaysto. Sidee ku dhici kartaa markaa? Subaxdii markaa soo toosno geela la dareerinayay, odayga wuxuu igu yidhi hadda niyo geelaya waxan waa adiga, salaada subax baan dukani, kadibna gaarigeygaan ka xisan waa baxaya. Salaadii subax markuu sidaa uu galay waxaan soo qaatay bir culus baan soo qaatay buu yidhi. Sujuudda markuu sidaa uu galay baan birtii hal mar jeegada qadaadkeeda yaan kaga dhiftay buu yidhi. Birtii markaan ku dhiftay dee odaygii maba soo toosin buu yidhi, sujuuddii maba ka soo kicinba, khalaas wuu ku tegey. Markuu odaygii dhintay alaabtiidii aan soo urursaday buu, gaarigii baan galay, furihii waxaan waan haystay waan dhaqaajiyey buu. Waan socday, waan socday, waan cararay, waan cararay, wadada weyn baa tegey. Wadada markaan tegey yaa waxaan go'aansaday gaariga intaan halkan kaga tago lacagta la baxo inaan tago. Laakiin wuxuu yidhi macal asaf lacagtii baan gaariga ka baaray maba taalaba. Gaariga wax lacaga maba ku jiraan buu yidhi, meel kasta iyo jeeb walba iyo qaanad walba meel kasta sidaa u fuluuliye lacagtii maba taaloba. War masiibadan inagu dhacday maxay ahayd? Iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa garanay. Odaygii waan dilay soo maaha, lacagtiina meesha ma taal. Khalaas wuxuu gaarigii baan isaga degay, waan iskaga cararay buu. Wadadii baan istaagay, gaari gawaaridii meesha maraysaan gacanta u taagay, u taagay, u taagay. Ugu dambeyn gaari baa ii joojiyey, wuu i qaaday, magaalo kalean tegay, kadibna waan kasii cararay buu yidhi. Nimankaa baan sidaa ugu imi buu. Khalaas Bangladeshigii markuu xogtaa oo dhan sheegay, faldabeedkii uu matelay, siduu u geystay, siduu u dilay odayga, kadibna xabsi baa la geeyey. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Sidoo kale dilkii toogashada ahaa waa lagu fuliyey, tama tanfiiduhu, yani waa lagu fuliyey. Haddaba waxaad isweydiinaysaa marka lacagtii xagee ka baxday? Ninka nin buu dilay, lacagtiina wuu waayey soomaa, odaygii lacagtii xagee buu geeyey? Gaarigan waxaa dhaxlay iyo geel iyo wixii oo dhanba odaygan ilma adeeradii iyo walaaladii baa dhaxlay. Walaaladii baa dhaxlay, ilma adeere meeshay kasoo galaan ma jirtee. Walaaladii baa dhaxlay waaweyn iyo carruurtooda. Gaarigii baa lasoo qaaday, gaarigii bay ka bilaabeen marka. Gaarigii intaan iibino oo geelaya waxaa sidoo kale qiimayno aynu waxay yidhaahdeen markaas kadib aynu qaybsano dhaxalka. Gaarigii iyo wixii waxaa la geeyey marka meel, waxaa la geeyey meelahan gawaarida lagu dhaqo. Meeshii baa gaarigii ayadoo la dhaqayo oo sidaa loo fatashaya meel walba, albaabada iyo cagasaarta hoosteeda iyo meesha, yaa waxaa lagu arkay lacagtii oo meel hoose ku qabaysan. Odagu meel aan la arki karin oo la qiyaasi karin ayuu lacagta gashaday. Lacagtii baa meesha laga soo bixiyey, gaarigii baa la iibiyey, xoolihii kale ay qaybsadeen, khalaas. Bangladeshigiina sidaas ayaa lagu toogtay. Haddaba fariinta meesha ku jirta marka maxay tahay? Lacagtaada, lacag inaad haysatid meel cidlaana joogtid, cidna yaana ku ogaanin. Haddii lagu ogaado inaad lacagna haysatid meel cidlaana joogtid, ama haddii gaari aad raacaysid oo gaari la socotid, ha u sheegin inaad lacag wadatid. Lacag baan soo shaqaysto, dhul baan soo iibsaday oo xoolaan wataa kida ha dhihin. War tabcaan baan ahay oo magaalaan joogay baan lafahayga kala soo cararay oo magaalo kale kusii jeedaa. Maxaa yeelay lacagta daraaddeed baa lagu dilay, wayna dhacday, dhowr qasaan kusoo qaadanay. Maamadii ninka tagsiilaha uu dilay iyo ninka kale ninka lagu magacaabo Suudaaniga dilay iyo dad badan oo lacag daraaddeed intay sheeg sheegaan oo yidhahdaan lacag baynu sidanaa loo dilay baa jira meel cidlaa joogo. Marka cidna ha isaga sheegin lacag baan watana ha dhihin, waan ladanahayna ha dhihin, akoomada ii buuxana ha dhihin. Haddiiba kaliga aad safraysid xogtaada qarso. Tabcaan baan ahay, xogtaadana cidna ha u sheegin. Dhul baan gatay iyo mashruuc baan soo iibsaday iyo lacag baan watay iyo lacag baan meel ka soo, maxaad ugu sheegi? Yaa ku weydiiyeyba? War magaaladan baan ka baxo, taa kalaan ku socdayoo hawlo iyo shaqo iyo waxbaan raadinay, khalaas soo koob xogtaada. Haddaba saaxiibayaal, fariinta waan rajaynayaa dhammaantiin inaad ku camal fali doontaan. Haddii halkan aynu isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta saara, channelkana kusoo biira oo subscribe dhac kusoo siista. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba iyana ka caajisin. Magaalooyinka kala duwan aad joogtaan aad ku soomaysaan, commentiga hoose nugula soo wadaaga aragtidana quruxda badan. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiin idinla bashbashiya baraariya bilkhayr. Adduunka intaad joogtaan ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaa jannatu firdowsa naciim Ilaahay ha nagu kulmiyo. Soonkana Ilaahay naga wada aqbala. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alcamaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.